Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kaste oo aad joogtaan. Halkani waa Ilays TV oo aad ka daawataan satellite-ka caalamiga ah iyo weliba baraha internetka aan ku leenahay.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Barnaamijyada cawaysinimadan caawa ah aan idinku hayno Ilays TV na waxaa ka mid a barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, dhegaysigii sideedaad ee xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay, dadyowga la gumaysto iyo weliba kuwa laga itaalka roon yahay loo dhegaysto dhibaatooyinka soo gaadha. Sidoo kale barnaamijkii wargeysada caalamka ayaad maqli doontaan, kaalimihii suugaanta iyo weliba riwaayada halgameed ayaan iyagana idiin haynaa cawaysinimadan caawa ah. Intaasi oo dhan ka horse ku soo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalada u dhexeeya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysatada Itoobiya oo halkoodii kasii socda, tacadiyada ciidamada gumaysatada Itoobiya u geysanayaan shacabka Ogaadeeniya oo sii korodhay, iyo khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Itoobiya, Suudaan iyo Masar oo halkii ugu sarreysay maraya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan cawaysnimada caawa Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinhaya dagaalo dhex maray ciidanka xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ee ku sugan ciidda Ogaadeeniya. Dagaaladaasi oo isugu jiray kuwa foolka fool ah iyo kuwa qorshaysanaya ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaarooyin kala duwan. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaallo culus oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa saamalaluudka ah ee gumaysiga Itoobiya ku dhex maray meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Ogaadeeniya. 22-kii bishan 11aad 2015, Qarsooni oo degmada Shiilaabo ee gobolka Qoraxay ka tirsan, dagaal foolka fool ah oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga ku dhex maray, waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay dagaalkaasi saddex askari, lix kalena waa lagaga dhaawacay. 23-kii bishani, Ijalabi oo degmada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan, dagaal aada u culus oo ka dhacay, waxaa ciidamada wayaanaha lagaga dilay dagaalkaasi 15 askari, 20 kalena waa lagaga dhaawacay. 24-kii bishani, duleedka degmada Baabile ee gobolka Faafan, kamiin ay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ka xidheen waxay ku gubeen laba baabuur oo nooca ciidamada wayaanuhu adeegsadaana, waxaana halkaasi ku basbeelay dhammaan askartii saarnayd gawaadhidaasi.
Tacadiyada ciidamada gumaysatada Itoobiya ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa toddobaadadii ugu dambeysay aada u korodhay, kadib markii ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan gobolada Ogaadeeniya loo fasaxay in ay siday doonaan ka yeelaan shacabka Ogaadeeniya ee birimageydada. Tacadiyadii ugu dambeeyey naga soo gaadhay xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa u dhignaa sida tan. 17-kii bishan 2015-ka, Qarjajabo oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dadka kale ah Cabdulaahi Faare Aadan iyo Lacag Macali Maxamed. Abaaqarow oo degmada Imaybari ee gobolka Shabeelle ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Hawaarinto si wadajira halkaas uga furiyeen howlgal ka dhana shacabka Ogaadeeniya, waxayna gacanta ku dhigeen dad rayida oo iyagu wax dembiga ka galabsanin ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo qaar ka mid ah magacyadooduna soo gaadheen ayaa waxay kala ahaayeen Sagal Cali Madoobe, Maxamed Sagal Cali iyo Fardowse Macali Sokor.
Ceelweyne oo gobolka Shabeelle ka tirsan waxay ciidamada cadowga xabsi iyo jirdil isugu dareen dad shacaba oo 100 ruux kor u dhaafaya, kana soo kala ururiyeen deegaanadaasi. Dadkaasi shacabka ayaa lagu amrahayay in ay ku biiraan askarta gumaysatada Itoobiya. 10 ka mid ah dhalinyaradaasi tirada badan ee lasoo ururiyay ayaa lagu soo warramayaa inay ka baxsadeen ciidamada gumaysiga Itoobiya. Caleen oo degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya xadhig iyo dhac isugu dareen dadka kale ah Bashiir Gadhi, Cilmi Galjeex Gadhi, Ina Fargaafe oonaan magaciisa oo saddexan haynin, Cumar Jigre, Axmed Gadhi, Bishaaro Gadhi, Cilmi Gadhi, Madar Gadhi iyo Xabiib Gadhi. Waxaa kale oo ciidamada gumaysiga Itoobiya deegaankaas ku xidhxidheen dad kale oonaan helin magacyadooda oo saddexan. Yucub oo degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen Maxamed Sheekh Ciise. Geli Go-an oo degmada Garba ee gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen Axmed Cabdi Badri iyo Fadxi Cabdulaahi Dheeg. Tacadiyada ciidamada gumaysatada Itoobiya ka wadaan wadanka Ogaadeeniya ayaa ka socota inta badan wadanka Ogaadeeniya. Sidoo kale maleeshiyaadka iyagu dhibaatooyinkaasi geysanhaya ee garabka u ah ciidamada gumaysatada Itoobiya ayaa bilaabay in ay goostaan. Waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey baxsanhayay qaar ka mid ah maleeshiyaadkaasi oo iyagu ka baxsaday deegaano kala duwan oo ka mid ah dalka Ogaadeeniya. Baxsashadii ugu dambeysay ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegaysa in 19-kii bishan Saliid oo degmada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob ka tirsan ay ka baxsadeen afar ka mid ah maleeshiyaadkaasi Hawaarinto. Sidoo kale 16-kii bishan Sanxaskulle oo degmada Fiiq ee gobolkaasi Nogob ka tirsan waxaa ka baxsaday laba ka mid ah maleeshiyaadkaasi Hawaarinta. Galaalsho iyaduna gobolkaasi Nogob ka tirsan waxaa ka baxsaday lix ka mid ah maleeshiyaadkaasi Hawaarinta ee loo asaasay dhibaataynta shacabka Ogaadeeniya. Birqodoo ka tirsan gobolkaasi Jarar waxaa ka baxsaday sideed ka mid ah maleeshiyaadka Hawaarinta uu hormood u ahaa horjoogihii kooxdaasi haystay, kaasi oo magaciisana loogu sheegay Shaambal Kalajeex. Waxaana la sheegayaa ninkan iyo kooxdii watay in ay gaadheen magaalada Beledweyne ee wadankaasi Soomaaliya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, caasimada gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya, ayaa lagu soo waramahayaa in dad 10 lagu sheegay tiradooda ay maalmihii ugu dambeysay maleeshiyaadkaasi maamulkaasi Somaliland ku xidheen bartamaha magaaladaasi Hargeysa. Dadkan ayaa lagu soo waramahayaa in xaafadahooda loogu dhacayo, iyaga oo keli eeta lagu soocayo in ay ka soo carareen gumaysatada Itoobiya. Haddaba qaar ka mid a dadkaasi oo magacyadooda helay ayaa waxaa ka mid ah Axmed Dheeg Xaashi, Sahre Dheeg Xaashi, Fowsiyo Sheekh Cabdulaahi iyo Sahra. Dadkan ayaa haata ku xidhxidhan bartamaha magaaladaasi Hargeysa xabsiga ku yaala. Waxaa isa soo taraya awoodaha kala duwan ee ku loolamahaya xukunada waddankaasi Itoobiya. Hay-ada fara badan oo 24-kii sano ee lasoo dhaafay aan wax saamayn iyo dhaqdhaqaaq toona ku lahayn waddanka Itoobiya ayaa haata la soo baxay carcaro hor leh, waxaana ka mid ah hay-adda xuquuqul insaanka waddankaasi Itoobiya. Hay-adda xuquuqul insaanka waddankaasi Itoobiya ayaa markii labaad muddo 2 bilood haatan laga jooga soo saartay warbixin ka dhana saraakiisha sarsare ee ciidamada gumaysatada Itoobiya. Hay-addan oo magaceeda loo soo gaabiyo HRCO, hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya, oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta ay ku leedahay waddankaasi Itoobiya Addis Ababa, ayaa soo bandhigtay cadeymo muujinaya xadgudubyada kala duwan ee loo geysta shucuubaha Oromiya iyo Canfarta. Hay-adda xuquuqul insaanka waddankaasi Itoobiya ayaa horay warbixinno uga soo saartay xasuuqa ciidamada gumaysatada Itoobiya ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, kaasoo ay dusha uga saartay dembiyadaasi in ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah maleeshiyaadka Hawaarinta uu ugu horeeyo Cabdi Iley. Waxaa xoogeystay muranka u dhexeeya dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka waddankaasi Itoobiya laga dhisahayo ee Abaay.
Murankaasi oo maalmihii ugu dambeysay cirka isku shareeray ayaa waxaa lagu soo waramayaa dowladda waddankaasi Suudaan in ay garab siisay xukuumadda gumaysatada Itoobiya. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in 200 oo kilomitir dhul balliciisa lagu sheegay dowladda Itoobiya u saxiixday waddankaasi Suudaan, halkaa dowladda Suudaan iyaduna ay beddelkeeda ogolaatay biyo xidheenka webiga waddankaasi Itoobiya ee Abay. Dowladda Masar ayaa warbixin ka soo saartay arrintan ay ku diidan tahay, iyadoo sheegtay dowladda Masar cawaaqib xumada ka dhalata biyahaasi in ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Magaalada Geneva ee xarunta dalka Switzerland, ahna xarunta Qaramada Midoobay, ayaa waxaa indhowaale ka socday shir ballaadhan oo dhegaysi ah oo la dhegaysanayey xuquuqul insaanka dadyowga la gumaysto iyo weliba kuwa laga tirada badan yahay. Shirkaasi oo ahaa kii sideedaad ayaa waxaa bulshada Ogaadeeniya uga qayb galay wafdi ballaadhan oo uu horkacayay hoggaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxaa ku weheliyey socdaalka ama ka qaybgalka shirkaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan iyaguna qeybaha kala duwan ee bulshada Ogaadeeniya, waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen khudbado ay kaga xog warramayeen xadgudubka iyo tacadiyada joogtada ah iyo weliba xasuuqa shacabka Ogaadeeniya uu ku hayo maamulka gumaysiga Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Shirka oo si weyna ay dadkii ka soo qayb galay ugu dheg raariciyeen khudbadihii ay jeediyeen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada shacabka Ogaadeeniya ayaana jeclahay bal markan hadda qaar ka mid ah amaba khudbado kooban oo uu ugu horeeyo hoggaanka arrimaha dibaddu in aad nala daawataan.
I call on Ogaden people's rights.
Mr. President Costello, Madam Rita Isaac, distinguished attendants, the remarkable progress in legislation on the rights of minorities at international, regional, and national levels is commendable. However, some states are becoming more adept at adopting human rights legislations while devising ways to circumvent them. Further, the requests from international, regional, and non-state actors for oversight and accountability are increasingly being obstructed by the invocation of sovereignty and other protective measures. The Ethiopian Constitution and national laws mirror international legal instruments and in theory recognize the self-determination of all nations, including regional administration and local judiciary. Nevertheless, the human rights of the Somali people is gravely violated by the Ethiopian government in Ogaden. Arbitrary detentions, rape, extrajudicial killings, torture, child abuse, trade and aid embargo is committed with impunity by the federal and local structures. Free local and international media is banned from the Ogaden. Thus, the legal system is not of much value to the Somali people since it's not protecting their basic rights. Ethiopia administers the Ogaden through the Agamben principle of exception, operation outside the rule of law. OPRO believes that these barriers hamper minority access to legal systems. Vested political interests in operating outside the rule of law, regardless of legislation, disparity between minorities and state incapacity, resource and legality, conflict arising from lack of representation and resource utilization, lack of political will to challenge states that ignore the international system, limited enforcement mechanism that can challenge states that deny treaty bodies to discharge their duties, such as the UN rapporteurs, ICRC and ILO, impossibility of victims to access legal remedy when a state authorizes its law enforcement agencies to operate outside the law, nomination of loyal individuals without knowledge or training in judiciary, and recruited untrained militia as local police. OPRO suggests for the following improvements: prioritizing implementation by investing in independent verification mechanism and enforcement legislations, empowering minorities through financial support and training, addressing conflicts and supporting peace process. For example, the ignored conflict in Ogaden is preventing any meaningful progress in the right of peoples. Targeting specific individuals that commit violations with impunity, understanding that ignored rights breed discontent and extremism and are more costly to the states and the international system than addressing the underlying issues. Fairness from the UN and the international community in dealing with states that transgresses rights. Strengthening the UN system, human rights system, and giving more power to the UN rapporteurs. Thank you very much.
Thank you. I call upon Elias Media.
سيد الرئيس، ناهي لنا مجال. ألو.
Thank you, Mr. President.
Discriminatory policy towards Somalis living in the Ogaden is deeply embedded in Ethiopian policy and disproportionately affects women, children, and the elderly. Countless number of women and girls have disappeared after being abducted or detained by Ethiopian armed and security forces, while others disappeared from notorious military detention camps or transferred to secret detention centers. The victims of these disappearances include women, students, political leaders, and NGO workers that fall under suspicion of collaborating with the rebel movement. As Ethiopian officials repeatedly demonstrated, they want the land, not the people, by giving contracts to foreign agricultural and oil companies while killing the innocent civilians. They intend to evict the Somali people in the Ogaden from their ancestral land by using all means of implementing ethnic cleansing. Women in the Ogaden are being attacked not only to dehumanize them, but to humiliate, punish, control, inflict fear upon, displace and persecute them all. Consequently, the number of HIV and AIDS virus infected women and young girls due to rape by the Ethiopian soldiers have rocketed. There are many women and young girls who have fallen pregnant due to rape and cannot live within the conservative society, as this stigma remains for the rest of their lives. Population reduction is another motivation behind this illegal act. Soldiers repeatedly torture and gang rape their victims, and this causes great damage to the delicate female reproductive system, which in many cases leads to infertility. Therefore, the Ethiopian government uses rape as a direct tool to reduce the population of the Ogaden. Some of the reasons why the Ethiopian government continues to discriminate against ethnic Somalis in the Ogaden include but are not limited to the following: to force them into submission and accepting Ethiopia's unfair practices and marginalizations by killing their resolve to request justice and their rights, creating an atmosphere of fear and terror, targeting the most vulnerable and to damage the social fabric of society, displacing entire communities to further destabilize the entire nation, population reduction by means of ethnic cleansing as a result of repeated rapes, gang rapes, which in many cases lead to cases where in many cases the female reproductive system is damaged and left infertile, intimidating other civilians, forcing them into submission. To conclude, saying that there is any form of justice at all in the Ogaden region will be a huge paradox, which evidence on the ground will not support in any way. The key factor when it comes to discrimination and injustice in the Ethiopian government's policy towards Somalis in Ogaden is that it is systematic and precisely coordinated. Therefore, there is no justice. Instead, there is a continuous cycle of a truly disturbing form of ethnic cleansing, which seeks to wipe out innocent civilians from the Ogaden in their entireness. Thank you very much.
Thank you. I call on African Rights Monitor.
Merci, Monsieur le
Thank you, Chairperson. Ladies and gentlemen, from the Ogaden province in Ethiopia, within that province, the Somali minority is enduring many and varied problems in terms of the administration of justice. The root causes relate back to the attitude on the part of the central authorities to the inhabitants of this province. Ethiopia, and particularly the Ogaden province, is not governed by the rule of law, and courts are based on the presumption of guilt, with justice meted out by military elements. As such, if a person is arrested under anti-terrorist laws, which are commonly used to trample human rights, then the suspect will never be brought before a judge. Virtually all detainees are sentenced in prison, having been tortured in various places of detention, and admit, confess, or may not confess to crimes which they did or did not commit. Women and children routinely endure abuse at the hands of their captors in captivity that may last decades. The central authorities marginalize the central population in all aspects of life, including access to justice. In order to lift existing obstacles, there is a need, in line with regional autonomy, for the state to remove the monopoly in administration of justice from its military personnel and enable justice to be administered by indigenous groups, free from fear and pressure.
There is a need for education to be imparted in key human rights instruments, with a need to take into account the fundamental rights of persons standing trial, the notion of presumption of innocence, the notion of evidence, the right to be heard and the right to be represented by legal counsel, the right to appeal, and the right to receive a decision and that is substantiated should be implemented. Lastly, the state should provide training for lawyers and enable lawyers to practice freely with the automatic assignment of a lawyer to a defendant. In particular, human rights defense organizations should have access to the court in the course of trial proceedings. I thank you.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu ku dhaafno qayb ka mid ah barnaamijkii dhegaysiga ahaa ee loo qabtay dadyowga la gumaysto iyo weliba kuwa laga tirada badan yahay, haatanna waxaynu gudagelaynaa qaybihii kale ee barnaamijyada caweysnimo ee Ilays TV. Waxaana idinku soo maqan mid ka mid ah heesihii aanu caawa idinku talagalnay ee daawasho wacan.
Wuxuu galowgu qayshaa ama fiidku goohdaa, gudcurkugu ballaadhaa, gabalka madow yahay, baddu kugu galgalataa, kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadoodaa, gabadana ku qabataa, webi kula gurguurtaa, kolba gacan ku qaadaa, giriya nasiibka kolka uu ku geeye inaad garata weyde. Axmed Guray ma uu dhiban, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma afbeelin gamasti. Waxaan uga golleeyahay haddii geesii kaco, gayaankayga waan heli. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gaboodi jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay, goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran keliday ka guraya? Waxaa sidii geri ama aw gabraare keligoodii socotaa, kama layska waayaa, gocashada la ooyaa, ilmoo gabax tidhaahdaa, markaad geeri iyo nolol midnaba gaadhi weyde, gacaliyo sokeeyiyo nimad garab ka saartiyo, cidaad garaata weyde, gebi dhexe istaagtee, tale kugu guracante.
Taagnayn haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran jeeliday ka guraya?
Waa tahay daawadayaal, bal intaasi haynoo joogta heestaasi. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoraan. Barnaamijka wargeysyada ee cawaysinimadan caawaana waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixino aanu ka soo kala aruurinay Block 9 oo ah shabakad madax bannaan oo dalkaasi Etoobiya weriyaal ku nool ay leeyihiin, wakaaladda wararka Ogaadeeniya oo iyadana aanu idinka hayno warbixino ay ka qortay dalkaasi Etoobiya iyo weliba qaxootiga reer Etoobiya ee dalka Suudaan ku dhaqan. Sidoo kale waxaana soo qaadan doonaa warbaahinta ama jaraa'idka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Daily Mail iyo weliba Reuter. Aan ku bilaabana ee shabakadda Block 9 oo ah mid ay qoraan wariyayaal madax bannaan oo ku nool magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay soo daabaceen cabasho xoogan oo ka soo yeedhay dadka ku nool amaba ismaamulka shucuubta koonfureed, bulshada ku dhaqan oo iyagu musuq maasuqa iyo dhibaatada deegaankooda ka jirta qayladhaan xoog leh ka muujiyey. Shabakadda warbixinteedana waxa ay ku bilowday sida tan: Bulshada ku dhaqan ismaamulka shucuubta koonfureed ee Etoobiya ayaa cabasho xoogan ka muujiyey nidaamka dalkaasi ka jira oo uu haatan ku magacaaban yahay Xaylamaryan oo isaga naftirkiisu gobolkaasi ka soo jeeda. Shucuubta ku nool degmada Gonaano ee gobolka Walayta ayaa muujiyey sida ay uga cadhaysan yihiin maamul xumada iyo musuqa, eexda iyo qabyaaladda xambaarsan ee la degay gobolkooda, taasi oo horseeday shaqola'aan, horumar la'aan iyo weliba dhulka oo aan si cadaalad ahayna loo qaybiyo, si gaar ahna loogu naasnuujiyo shakhsiyaada ku xidhan maamulka jira. Shacabkani oo cabashadooda u gudbiyey warbaahinta maxalliga ah, gaar ahaan Block 9, ayaa caddeeyey in deegaankooda uusan wax horumar ah ku tallaabsanin sannadihii lasoo dhaafay ee Xaylamaryan uu ku magacawnaa hoggaanka maamulka wayaanaha, kaasi oo ka soo jeeda deegaanadaasi. Waxayna maamulka u soo jeediyeen in haddii dimuquraadiyadi jirto laga doodo dhibaatada ka jirta deegaankooda. Shacabka degmada Gunaano ayaa caddeeyey in shakhsiyaadka maamulka ahi ay ku mashquulsan yihiin iibinta dhulka danta guud iyo weliba dhaca hantida ummadda, sidaasi darteedna aan laga sugaynin in ay tallaabo wanaagsan oo dhinaca wax soo saarka ah horay u qaadaan. Laga soo bilaabo xilligii kooxda EPRDF ay ku dhawaaqday in wax laga qabanayo maamul xumada iyo musuq maasuqa la degay qeybaha kala duwan ee hay-adaha dawliga ah, ayaa waxaa bannaanka u soo baxayay shacab fara badan oo tiigsanaya in maamulka wayaanuhu uu isbeddel muuqda keeno si looga gudbo mashaqada maamul xumo ee haatan la degtay guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Qaybaha kala duwan ee dadyowga ku dhaqan dalkaasi Etoobiya waxaa ka dhex jira guux si hoose u socda iyo weliba cadhaguda ballaadhan oo loo qabo maamulka wayaanaha oo arrinkiisu ku soo aruuray dhaca iyo boobka hantida, taasi oo haatan noqotay wax caadi ah oo aan la kala qarsan, ayna ku faanaan saraakiisha maamulku. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mudaharaadyo iyo dibadbaxyo wata rabshada ay ka dhaceen magaalooyinka iyo deegaamada ku xiran magaalada Addis Ababa, waxayna dadweynaha dibadbaxyada dhigayay oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromadu ka cabanayeen xadgudubka iyo dhibaatooyinka maamul xumadu ugu horeyso ee ay ku hayaan hogaamiyayaasha maamulka jabhadda EPRDF, kuwaasi oo noqday kuwo iyagu ku takrifala hantida dadweynaha, inta badanna isticmaala xoolihii loogu talagalay in dadka dhibaataysan wax loogu qabto. Wakaaladda wararka ee Ogaadenyana waxa ay wax ka qortay malaayiin qaxooti Etoobiyaan ah oo ku sugan dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo si sharci darro ah ku jooga dalka Suudaan.
Uuna ka hadlay sargaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan. Waxaana wakaaladda wararka Ogaadeeniya ay ku bilowday warbixinteedaasi sida tan. Mas-uul sare oo ka mid ah ciidanka ammaanka waddanka Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in 2 milyan oo qaxooti Etoobiyaana ay si sharci darra ah ugu nool yihiin gudaha waddanka Suudaan. Lieutenant General Cabdiraxiim Maxamed Xuseen oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay qaxootiga Itoobiyaanka ah ee Suudaan ku qulqulaya ay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan nolosha shacabka reer Suudaan. Dhibaatooyinkaasi oo isugu jira, sida uu sheegay generaalkaasi, kuwo bulsho, kuwo dhaqaale iyo weliba kuwo nabadgelyo. Qaxootigani ayaa dhibaatooyin badan oo kaga yimid qaab nololeedkii ay waddankooda hooyo oogu noolaan lahaayeen awgeed waxa ay uga qaxeen wadamada dibadda, taasi oo keentay in ay dulsaar ku noqdaan dalalka kale. Taliska gumaysiga Etoobiya ayaa cadaadis iyo caburin badan waxa uu ku hayaa shacabka Etoobiya. Arrintani iyo kuwo kale oo la xidhiidha ayaana horseeday in ay dadkii dalkaasi gebi ahaanba dalkooda isaga cararaan. Wakaaladda wararka Ogaadeeniya oo sii wadata hadalkeeda ayaa tidhi: macaluusha iyo abaaraha aan kala joogsiga lahayn ee Etoobiya ku habsaday ayaa iyaguna saameyn weyn ku yeeshay in ay dhalinyaro badani u kala qaxaan wadamada deriska la-a dalkaasi Etoobiya, taasi oo keentay, sidaa ay wakaaladda wararka Ogaadeeniya sheegtay, in maalinba maalinta ka dambaysa lasoo qabqabto qaxooti Etoobiyaan ah oo wadamada deriska ah sii gelaya amaba si dhuumaalaysiya oogu dhex nool. Wadamadii ugu dambeeyey ee qaxootiga Etoobiya dib u soo celiyey ayaana waxaa ka mid ah Zambiya iyo weliba Malawi, oo toddobaadkani boqolaal Etoobiyaan ah qaarna xabsiyada u taxaabay, kuwo kalena soo masaafuriyey si ay dalkooda dib oogugu noqdaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa wakaaladda wararka Ogaadeeniya iyo qodobadii ay soo qaadatay kuwoodii xiisaha lahaa ee safiirka gumaysiga Etoobiya ee dalka Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa uu cambaarayn kala duldhacay maamulka uu ka tirsan yahay ee jabhadda EPRDF, kuwaasi oo uu sheegay haatan in ay dhinteen, dadka Itoobiyana ay doonayaan sida iyagu ay u dhinteen in ay u dilaan. Wakaaladda waxaa ka mid ahaa qormada ay ka soo qaadatay safiirkaasi sida tan. Safiirka gumaysiga Etoobiya u jooga dalka Israa'iil, Hilaawe Yosef, ayaa shaaca ka qaaday in isbahaysiga magacuyaalka ah ee EPRDF uu la mid yahay wax dhintay oo wakhtigiisii lasoo dhaafay. Hilaawe Yuusuf ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabad ay dad badan ay kasoo qayb galeen ka sheegay inaysan EPRDF waxba wadankaasi Etoobiya u qaban muddadii ay talada dalkaasi hayeen oo gaadhaysa 24 sano, isaga oo aad u dhaliilay safiirku waxqabadka isbahaysiga EPRDF. Sida uu sheegay safiirkaasi, saraakiisha EPRDF ayaa caadaystay oo mar kaste ku mashquulsanaa muddadii ay talada hayeen boobka hantida, xasuuqa, barakicinta bulshada qeybaheeda kala duwan iyo musuq maasuq baahsan oo gebi ahaanba galay xididada maamulka jabhadda EPRDF. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a kooxdaasi ay hantidii ay musuq maasuqeen ku maalgashadeen dalalka dibadda, gaar ahaan dalalka Yurub, Aasiya iyo weliba Amerika. Hadalkani ka soo yeedhay Hilaawe Yuusuf ayaa caddayn oogu filan heerka ay maanta marayso xaaladda jabhadda EPRDF, iyada oo khubarada arrimaha Etoobiya saadaalaysaana ay sheegeen in haatan aanay jirin wax maamulka Addis Ababa u qarsoon, dhammaan ceebihiisiina bannaanka ay yimaadeen, taasi oo sida ay sheegeen horseedi doontaa in burbur deg deg ahi uu ku habsado gebi ahaanba hay-adihii dowliga ahaa ee jabhadda EPRDF ay muddada 24-ta sano ah hoggaanka usoo haysay. Bal hadda aynu milicsano dhinaca warbaahinta caalamiga ah. Jariiradda Daily Mail ayaa waxa ay soo bandhigtay caddaymo ay si qarsoodiya ku heshay oo sida ay sheegtay ay kooxda Daacish u dirtay xubno ka tirsan amaba qaar ka mida kooxdaasi oo ku sugan magaalada London ee caasimadda dalkaasi Ingiriiska, taasi oo sida ay sheegtay ay kooxdaasi kula talinayaan amaba u sheegayaan in aanay usoo kici timin dhinaca dalka Syria ee ay joogaan dalka Ingiriiska gudihiisa, gaar ahaan magaalada London, si ay uga howlgalaan. Warbixinteedana waxa ay ku bilowday Daily Mail sida tan.
Kooxda Daacish ayaa fariin iyo weliba talooyin xooggan u dirtay dadka jihaadoonka ah ee ku sugan gudaha dalka Ingiriiska, kuwaasi oo loogu baaqay in aanay u safrin dhinaca dalka Suuriya, balse ay joogaan boqortooyada UK si ay halkaasi uga fuliyaan howlgallo argagixiso. Sida lagu baahiyey wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa Ingiriiska, kooxda Daacish ayaa taageerayaashooda ku sugan magaalooyinka Ingiriiska ka dalbaday in aanay meel kale u bixin, kana warsugaan amarka ka soo baxa saraakiishooda ee la xidhiidha wakhtiga ay weeraro halis ah ku qaadi doonaan amaba ka geysan doonaan dalkaasi Ingiriiska. Waxaa kale oo taageerayaasha jihaadoonka ee Daacish loogu baaqay, sida ay qortay Daily Mail, in ay isku qariyaan goobo ammaan ah, dhaqdhaqaaqa badanna yaraystaan ilaa inta taliyayaashoodu siinayaan amarka ah in ay weeraro qaadi karaan. Fariimaha ka soo baxay kooxda Daacish ee wargeyska Daily Mail arkay qaar ka mid ah waxaa la isugu gudbiyey dhinaca internetka, kuwaasi oo loo adeegsaday hab ammaankiisu xooggan yahay oo ay adag tahay in hay-adaha ammaanku ogaadaan amaba ay qabtaan, iyada oo xogo laga helay sirdoonka Ingiriisku tilmaameen in qorshaha iyo fariimaha ISIS ka soo baxay ay muujinayaan in ay wax ka bedeleen xeeladahoodii ahaa sidii ay dagaalyahano badan u geyn lahaayeen dalka Suuriya, balse ay hadda ku howlan yihiin in ay ka dhex dagaalamaan gudaha magaalooyinka Ingiriiska iyo weliba dalalka kale ee Yurub. Ururka ISIS ayaa sidoo kale xubnahooda jooga gudaha Ingiriiska u calaamadiyey nooca hubka ay isticmaali karaan, sida ay qortay jariiradda Daily Mail ee iyadoo ka soo baxda dalkaasi Ingiriiska. Waxaana ay sheegtay in aan la dhayalsan karin dhaqdhaqaaqyada iyo weliba qaabka xidhiidh ee haatan kooxda Daacish xubnaha ka jooga dalkaasi Ingiriiska iyo kuwa dalka Siiriya jooga ay ku wada xidhiidhayaan, taasi oo ay sheegtay in ay adag tahay in la helo amaba la qabto. Ugu dambeyntiina, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay wax ka qortay xiisada colaadeed ee dalalka Ruushka iyo weliba Turkiga u dhaxaysa, taasi oo haatan meel xun maraysa. Waxaana wakaaladdu ay ku bilowday qormadeeda sida tan: Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay geysay gantaalada loo yaqaano S-400 magaalada xuduudda ku taalla ee Latakiya, taasi oo ay Ruushku jawaab uga dhigayaan diyaaraddii Sukhoyga ahayd ee ay ka soo riday dowladdaasi Turkigu. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa ku eedeysay in Turkigu ay si ulakaca u toogteen diyaaraddaasi, waxaana ay sheegtay in cawaaqib xumo ba'an ay kala kulmi doonto. Tallaabada Ruushku uu qaaday ayaa waxa ay cirka ku shareertay guud ahaanba ammaankii Bariga Dhexe, iyada oo dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan bahwadaagta NATO, ay ku baaqeen in la qaboojiyo xaaladda si aanay u dhicin dhibaato kale. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa iyadu waxa ay sheegtay in wax macno ah aanay ugu fadhiyin gantaalada la keenay magaalada Latakiya, waxaana ay xuduudda dalkeeda uu la wadaago dalka Syriya u dirtay kumanaan ciidamo ah oo ku jooga gaadiidka gaashaaman, gaar ahaan taangiyada casriga ah iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo iyaguna samayn doona carbis military iyo weliba dhoolatus ay ku tusayaan kuna muujinayaan awoodooda military. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ay Ruushku ku ciyaarayaan dab, waxaana uu sheegay in Turkigu aanu ahayn dal igu soo oroda, uuna leeyahay awood uu isku difaaco. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in si deg dega loo sii daayo ganacsato u dhalatay dalka Turkiga oo lagu xidhxidhay magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka, kuwaasi oo howlo ganacsi u joogay. Barnaamijkii wargeysyada caalamka ee caweysnimadan caawa ana intaasi ayaana daawadayaal kusoo afjaraynaa. Ee tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Tahay daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijyada caweysnimo ee Ilays TV ayaynu ku guda jiraa. Bal haatanna ku soo dhowaada qayb ka mid ah ama qaybtii labaad ee riwaayadii kooxda Dhagaxley ee jaaliyadda Ogaadenya ay inoo jilayeen oo ah mid aada u xiiso badan.
Ilkumay ka daateen.
Maalin baas baan xalka keenay. Waa maxa kuwana balgeliya hadaataan u horreeyey dadka. Yaa kala ii horgeeya.
Ma jiraa?
Wuu jiraa.
U buuxa, u buuxa adeer, u buuxa.
Ku badan baa jira, ku badan.
Ilkii baa ka daatay.
Aanu jidka kaasa lagu dhufto.
War naga joog.
Naga joog.
Naga joog dhaa waryaa.
Ayo, sug sug, balan aragna. War u kaadiya. Waa kii weynaa, waa kii madaxda ahaa.
Kii weynaa weeyaan.
Ma fadhiisan kartaa?
Fadhiisa, fadhiisa.
Ba fadhiista dheheen.
Bastoolad baa tamiidan ark.
Markii hore aan u horreeyey, hadda walla inaan ii horgeeyo. Abo maxaa dul dhibtay, maxaana lagu dilaa ninka gabadha? Maxaa dhacdana, maxaa loogu yeedhay gabadha? Dhibaato maxaa loogu yeedhay? Warankiyaa biigasiga.
War ma yeelin, ma yeelin, ma yeelin.
Ma gel, ma gel. Ma yeelin. Aabaha waan soo
Adeer, maalin damba ma dhacayso inaa gabadha kan
wax dhici kara ma
Anaa garan kan ciil buu qaaday. Aabihii Axmed Gure baa dilay, Axmed Gure.
Ciil hore inoo laynaya.
Makii gudoomiyaaba walla inaa maanta gartayda laga qaaday.
Aabihii 4 bil buu calool ku yeeshay, 4 bil.
Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa, waxaa mahad iskale dowladda sharafta leh ee sidan idiin gashay ee maaragtay.
Annaga nala xasuuqayna sharmalin miya? Annaga xasuuqka nala xasuuqay sharmalin miya?
Waxaas dhib ma laha, nidaamada dowladda iyo dastuurka qoraya sidaas.
Ma dastuurka qorayna
Dhib ma laha. Hadda waxaanu imaaday maadaama guddoomiyihiinii sida sharciga ah usoo doorateen aan ahay ee Addis Ababa aad ku soo doorateen. Waxaan idin leeyahay
Goormaa dooratay? Beenalay.
Waa run, idinka ay doortay. Hoteelkii weynaa Addis Ababa ku yaalla waa idinkii igu doortay. Haatana waxaan u imaaday maaragtay dowladdii aad maaragtay aad ku qayliseen inaan maaragtay raali geliyo, idinkana aan idin maslaxeeyo, wixii dhibana maaragtay aan kala habeeyo oon kala hagaajiyo. Haddana
Xagga gabadhan yaraga marya.
Waxaan idin leeyahay, dadkii waxaan soo xalinaynaa dhallinyaradii dowladda dhibka u geysatay yaanu soo xalin rabnaa. Aadi maaragtaanay dowladdu waxa ay watay waa qorshe maaragtay lagu nadaafaynayo maaragtay dadka inagu dhex jira ee ah maxay yihiin nabadiidka. Marka waxaan idin leeyahay, dadka maaragtay xoolaha wata ha iska tagaan. Dhallinyaradii iyo gabadhii iyo dadkii wax la yeelayna maaragtay dowladda waan soo dhakhtarinaynaa. Marka ina keen aan idin leeyahay, dadka kalena ha iska kala tagaan.
Waryahay, may maqashaa? Dhakhtar xooday baanu isku dhoodhoobnaa, yaa noogu filan adeer. Na dhaafi ninkan iyo nagu soo laaban adeer. Gabdhaha annaga maalin kasta, maalin dambe ceel haddaan kaan annaga qaldana maanta waa qaldan.
Dastuurka dowladdaa qoraya in gabdhaha la fatasho, dhib ma laha. Ina keena, wax dhiba ma jiro. Raalli ahaada. Ina keena, ina keena, ina keena, raalli ahaada, ina keena. Soo baxa, soo baxa.
Caana waa maxaa ceebta baasi keenay?
Waryahay, horta adi su'aal Su'aal baan ku weydiiyey.
Soo baxa, ina soo bixiya.
Soddon qof baan markii hore.
Awowga iyo aabbaha iyo heerkiina idilkii axmaaraa baa laysoo eberkood ka siisay awkiilalay hubas. Maxaad ugu ogordaysaa adigu aabbaha lagubi?
Waxaa wadaninimada unba iga tahay, dhib ma laha adeer, ina keena.
Soo kan uurta ku bixi.
Ina keena. Waxaa soo wadaninimada aad hawsii fiirfiirinina. Ina keena.
Haddaan cadaygaas kula dhico.
Maanta taa lay xidhay.
Waryahay, wuu sujuuday.
Xadhaadhin baa laga filaya maanta. Wax kale ma filayo.
Wallahi wuu sujuuday wallahi. War waxana si nasi aan cararnay meel gaal loogu sujuuday ma joogan.
Ayada jeelka dhex waa geynaysaa, jeelka dhex waa geynaysaa ayada. Jeelka dhex waa geynaysaa ayada.
Anu maanta ma dhimanin, hor baan iska waa.
Waraa tilmaantaan ku
Ayada shaqada waa qabatay, adiga fiican fiican waa qabatay. Lacag.
Dhulkaygi weeyo, waa dhaxal awoowo, dadka kama dhexeeye, gumaysigana dhibaye, 50 sano iyo dheeraad naga saaran dhalade, dhaca iyo kufsiga wada wuxuu dhaafayaa jirin. Duunyadii dhammeeyey darkii ooga dhaartee, anna la igu dhammanay dharbaaxadiyo laadkaad dhaayaha ku aragtaan. Dhib kaloon qarsanaayiyo dhacdo joogta weeyaan. Hadal iyo dhammaantii dhintay maanta anugii, dhimashadu xaq weeye, dhiig iyo naftaba hura ama ka dhidhiyo xumaatada.
Adiga amarka ciidanka maxaa u diiday?
Horay inaan isku dhammaanay gabadha daayoy.
Amarka ciidanka maxaa u diiday?
Nimanka gabadha keenaya.
Iyada ninkii isku daya inuu annaga naga hor imaado.
Waddankiiyo dadkeennii waankiyo dhibaatada.
Wayanuhu ku reebe waladkii wax garaadiyo.
Waddankiiyo dadkeennii waankiyo dhibaatada.
Wayanuhu ku reebe waladkii wax garaadiyo.
Hadda wiilkii noo kaca warabaa waraye.
Waydiyo xumaantana waalidkaan la ooya.
Hadda wiilkii noo kaca warabaa waraye.
Waydiyo xumaantana waalidkaan la ooya.
Wisiisiyo hoo dadkaygo intaad warahaan ka qaadaan.
Wuxuustiyo waraba waa inay idin wiiqdaan.
Wisiisiyo hoo dadkaygo intaad warahaan ka qaadaan.
Wuxuustiyo waraba waa inay idin wiiqdaan.
Waddadaynu hayniyo wacadkiyo kitaabkii.
Wuxshikuu ka reebe wacadkii ka leexdo.
Waddadaynu hayniyo wacadkiyo kitaabkii.
Wuxshikuu ka reebe wacadkii ka leexdo.
Weligaa ha dhalino axdiguna ku soo qabay.
Aqarana wayaana waaxdiisa uu joog.
Weligaa ha dhalino axdiguna ku soo qabay.
Aqarana wayaana waaxdiisa uu joog.
Wisiisiyo hoo dadkaygo intaad warahaan ka qaadaan.
Wuxuushtiyo waraba waa inay idin wiiqdaan.
Wisiisiyo hoo dadkaygo intaad warahaan ka qaadaan.
Wuxuushtiyo waraba waa inay idin wiiqdaan.
Waddamada shisheeya kuwa looga jaafe.
Waraha uga beenta weligood ku noolow.
Waddamada shisheeya kuwa looga jaafe.
Waraha
Daniinta jawxaad wala waa maceeno.
Waxay hiilka sugayaan shacabkeenna weeyaan.
Wisiisiyo hoo dadkaygo intaad warahaan ka qaadaan.
Wuxuushtiya waraaba waa inay idin wiiqdaan.
Wisiisiyo hoo dadkaygo intaad warahaan ka qaadaan.
Wuxuushtiya waraaba waa inay idin wiiqdaan.
Wuxushtiyo hoo waraaba.
Waa inay idin wiiqdaan.
Wuxushtiyo hoo waraaba.
Waa inay idin wiiqdaan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caweysnimadan caawa ah, riwaayadaasi ayaa ugu dambeysay ee tan iyo inta aynu barnaamijyada xiga isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo idin leh fii amaan illaah.